TikTok adiga kuusoo download garaystay ka hor inaan kaa daawadeen. Ani haddaan adi kaa daawanaynin maba soo daysteen ba, ha ma soo daysteen. Maxaa ku falaa? Maxaa igala maqan tahay?
Qalbiyadeena israbay marka. Qalbiyadeena isrababa.
Wadnayaal.
Waa la isku keenta la gar.
Isxasuusta. Ya adiga wallahi Waa kugu qancaa, aragtidaadaa ku qancaa.
Okay, arag.
Hooyadii ku dhashay Ilaahay cimrigeeda ha u dheereeyo.
Way noo fadhidaa ani adiga dhagay noo tahay.
Hooyadii ku dhashay Hooyaday ku dhashay Ilaahay cimrigeeda ha u dheereeyo, Ilaahay cimrigeeda ha u dheereeyo.
Waxaa waaye
Aakhir hadday dhimatayna janno Allah geeyo markay dhimato. Adduunka intay nooshahay Ha wallahi hooyadaa ku dhashay, ani hooyadaa waan kaa jeclahay.
Aamiin, aamiin yaa rab.
Adiga iyo hooyadaa, hooyadaa ayaan kaa jeclahay. Because you know why? Haddii hooyadaa ku dhali lahaa.
Dad Waxaa waaye dee hadalkan inaad ku hadasho waxaa keenaayo, waxaa taqaanaa qiimaha waalidka, waxaa taqaanaa sida abaalmarintooda. Dee dadka waalidka ixtiraamayana waxaa hubaa dee beri awlaadda aad dhali doontidna inay ku ixtiraami doonaan. Absolutely, qiimaha waalidkaa taqaanaa. Waa kugu raacsanahay, waana ku faraxsanahay hadalkaas quruxda badan inuu qalbigaaga kasoo baxo. Walahi aad aa ugu faraxsanahay sababtoo ah hadal waalid.
Waalidka Waalid aha, ani waalid waa jeclahay.
Soomaalidu been kuma mahda, laakiin been way ku dhaqantaa, laakiin been kuma mahda.
Absolutely. Aniga ninka ninka Nin haddaan guursado, ana hadda adaa igu horreeya nin oo dhan aan guursado, mogtahay?
Waxaa waaye gabar lama guursado familkeeda.
Nin haddaan guursado xag waalidkiis bisaan kasoo mari lahaa, maba ila dagaalaysid, mogtahay? Kastaba igala ka hadleen.
Horaa loo dhahayo Soomaalidu.
Ha.
Aad iyo aad dee familkaa la guursadaa, gabadha lama guursado, familkeeda dambaa la guursadaa. So familkeeda aad loo support gareeya, ayagaa maaragtay jaceylka ayada aa u qabto inuu ka weynaado waay kan familkeeda aa u qabtid, hooyadeeda iyo aabaheeda. Sida saxdaana saas ah.
Naagaha Soomaalida maxay Mataqaanaa naagaha qalbi maxay sameeyaan naagaha Soomaalida? Ninkay jecel yihiin hooyadiisna way neceb yihiin. It does make sense. That's why single mother u noqdaan.
Ma yaqaanaan dad qiimaha waalidka, ma yaqaanaan, baaryaal lama ah.
That's why single mother ay u noqdaan.
Waxay nolosha Luxury ee ugu noqdaanaaba taas aaba noloshooda inay khasaartaa sababaysaa, soo moogid? Waalidkaaga haddii baari aa u tahay, qofka waalidkiisana baari u tahay, ilmahaagana baariyuu kuu noqonaya. Laakiin beri wax ku duugaa weyne marka hadda waalidka aan nacdo, qofkaanaa rabaa waalid, qofka asiga ma imaana adduunyada, dad baa keenay, koriyey, ku tacabeelay, wax baray, so waqtigooda juhdigooga soo geliyay, so inaa ogaatid waa that's why adiga qof wax baratay, maadi iyo diiniba labada waa soo baratay, cilmi kii la dhahayo wuu kuu fadhiyaa.
Kaa kala cararaya. Maya, wallahi Soo bartay, aniga waa soo bartay. Aniga love waalid dhinacaas.
Inaa iska keen sharaxda ma u baahnaba, caadi oo kuu dareemaya, soo moogid inaa dhahdo waxbaa soo bartay.
Aniga Haddaan ku helo Adiga haddaan ku helo ani jannadii adduunkan gacanta ku dhigay.
Karaamo. Maxay tahay Haddaa ku heladaan maxay tahay? Soo ani adiga hore aan isku helnay.
Yacni waxaan ka wadaa Haddaan agteeda kasoo toostidaan ka wadaa, jannada adduunka anoo gacanta ku dhigay ee igala mid tahay.
Maxaa diidaya hadda inaa agtaada kasoo tooso? Wax diidaya maa labadeena dhexdeena ku jiro? So already waxayna meel aan dhigana aan wada hadalnaba ka saar marka hadiida dhan ka saar, kaba soo qaad basaygaaga ama odaygaaga inaad la hadlay. Sidoo kale ha dhigin wax khilaaf ama wax keeni kara labadeena inayna kala fogeyn karaan, maba yaallaba already, soo maahan?
Waa runta. Maxaa kuu Markaa howloon qofka markaa la sheekeysatidaa guursanaya, adig maxaa kuu qorshaysan?
U hadal marka. Aniga horeyna waxaa waaye already waxaa waaye wax hadda aan qorsheenaya maaha, wax weligeyga ii qorshaysnaa waaye. Dadka hadalka iyo matata'da waqtiga maalaayacniga ku lumiya miihi. Waxaa aaminsanahay nolosha dhabta ah inay bilaabato after markaa isguursataa. Ka hor labada qof intaysan isguursan waxaaba aaminsanahay waqtigooda inay lusgareynayaan, inaysan waxba iska faa'iideynin, already wax sax ahna ee meesha aan ka baranaynin. Laakiin qofka waxaad baranay markaad nolosha
Howloonaan rabtaayaan ku dhahay. Hold on, hold on. Adii aan waa sheekaysanaa, xiriiraan leenahay. Meeqa kugu qaadanaysaa inaan yacnaa i guursatid, maadaama winter soo socdo?
waqtiga ugu dhow Ee labadeena ay isku fahanay, inkastoo dhanka diintana aad iyo aad ay u bogaadinayso dhanka guurka marka laga hadlayo, xitaa xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam uu aad iyo aad ula dardaarmay ummadiisa guurkoo dhan in la dedejiyo oo la fududeeyo. Waxaa waaye diiniyan wax qurux badan waaye ama wax
Haddana winteraa soo socda, moogda ani winterka ka cararaya.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waqtigee isfahankeena uu dhammaado oo meel aan wada dhigano, wax dhibaato ama caqalad keeni karta ma jira in arooskeena dib uu u dhacdo. Waqtiga ugu dhow aan dhameynaynaa wax walba isku fahna. Taas murug dhankaas dhihaysan, murug dhihaysan dhankaas kaa aadan.
Ilaa one year camal Ah.
Okay.
One year ma ila soconay?
One year waxaaba rabaa cunugeyga caloosha ku jiro. Maxaa kaa khaldan adiga?
One year, one year, okay.
Dee maxaa taa one yearka ay la aadaysa nala aadin de one year waxaa waaye beebigaa one yearka adiga ma dhaarsanid markaa dee nadaadee marka walaale ma ma dhaarsanid de one year.
Shan bilooda. Maya, ani waa dhaarsanaa. No, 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 waa ku weydiinayaa, anaa qalbigaaga fiirinayaa, no.
One year waxaa waaye dee nuunaha inuu caloosha ku jiraaba rabaa baan.
Okay, sax.
Sidaa jeclahay waa.
Sax, jecesha waay, okay.
Waada garan. Wax walba aad iyo aad, wax walba meesheen isku kay Isfahankeena meeshuu na geeyey wax walba ku dhamaanaya.
Aniga may Aniga already hadda ninkayga inaad taaban u malaya, saasaa niyadda iska gashaday already, wallahi.
Mar walba aniga waxaa Horaa kuugu sheega, horaa kuu dhaabo, horaa kuu dhaabo already, waa kaala hadlabo, kasoo qaadaa ku dhacay. Wax dhibaato keenaysa ma jirto, ma ogtahay ani adig inayna kala fogeyso ama in arooskeena ama nolosheena dib u hakiso. Go'aanka ugu dambeeya labadana iskale, sax?
Sax.
Already wax walbo marka khayra noogu dhammaanayaan. Qof diinta fahansan, maadiga fahansan, wax walba fahansanaa tahay, aqoonteeda Ilaahay siiyey. Marka waxba kale stress kale ha isgelinin adig sidii maaragtay quruxda badan le mar walba ugu fiiri.
Dadku waxay kusoo weydiinayaan, aniga waa ogahay meeshaa joogtid. Ayaga waxay kusoo weydiinayaan dadka friendska ee meesha ku jiro, intee joogtaa ay ku dhaheen. Aniga waa ogahay meeshaa joogto already, ayaga u sheeg.
Already meesha aad joogto aad og tahay, that's it dee. Muhiimadda intaas waayaba. Ani ma ayagaa shukaansanaya mise ayagaa rabaa inaa guursado?
That's my man.
Adi haddaa og tahay, that's it.
Nin oo waan jeclahay ad adag waa jeclahay oo kugu fiirinayno wallahi, nin ad adagaa jeclahay Oo jiq oo jiq jiq dadka uga dhigaan jeclahay, no, oo miin miin ah, waxoogaa yar miin miin ah.
Waa fiirin kartaa. Maya, sida saxdaaba saa ah ma ogido, muhiimadda ugu weynaaba taa aha ma inaa ma aragta dad kale ay igu soo mashruucayso iyo maba loo baahnaba, soo maahan? Already wax walba labadeena haddaa isfaano, nolosheenan ani adiga si qurux badan ay kusii socon kartaa. Mar walba adiga dhanka positive ka fiiri, okay?
Waa runta,
Negative ha fiirin.
Sax waaye, absolutely.
Soo maaha?
Absolutely.
Aad
Qalbi, waa kugu qanacsanahay.
aad iyo aad.
Waa ku jeclahay. Thank you intaa ii timaaday ay soo salaantay. Waxaan ku faraxsanahay inaan adiga markaa iga baxday meesha xiraayo, waan ku faraxsanahay, waana ku sugaayay, niyadeydana waa ku haayay inaa ii imaanaysid. Maasha Allah inaa ii timaaday. Qalbi, waa ku jeclahay, ii noolow. Haddii aad soo furatidna waa is arkaynaa, haddii kaletana anigu xaafadda u socdaa.
Maama isla joognaa, xaafadaada nabad Allah kugu geeyo.
Caawa caawa life ma laha.
Farxadda kaligaa Kuguma koobno.
Maanta life ma laha miya?
Ka wada hadlaynaa waxaas oo dhan, waxaa waa si private ugu hadlaynaa.
Soo gelaysa miya? Maya, life yacni aad dadka
Caafimaad soo gala. Hadda howl yaraa dhameynayay, inaa imaado waa laga yaaba waxyar kadib.
Haya qalbi macaan, ii noloya, cimri dheer iyo caafimaad.
Ma fahantay?
Yahay waqti dambe ii tahay aniga.